Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiinayaa raggii lagu laayay magaalada Gaalkacyo oo sida arxan darrada ah loo laayay. Raggaasoo dilkiisa ay ka dambeeyeen qolo Itoobiyada ka timaada oo dadka ku qabsata dhulalka Gaalkacyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa la dhimanayaa mar kasta, laakiin sabab maxay sababsadeen lagu xasuuqay nimankaas? Inta meel kale aad iska waardiyeynayso qof, waxaa kuugu xun faylaha ku jira oo qofkaas aad moodayso qof sokeeya ah. Gaalkacyo waxaa laga rabaa, dowlad baa ka jira, maamul baa ka jira, mid degmaa ka jira, maamul guud baa ka jira. Waxaa la rabaa in ciidamada amniga ay ka jawaabaaniin 24-ka saac soo socda dhibta halkaa ka dhacday, ragga halkaas sida gardarrada ah haddii loogu mishibay loogu xasuuqay. Waxaan oran karaa xasuuqan mishinka oo kale kama dhicin guri Daarood iyo xero Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay waa inay dowladdu ay ka jawaabtaa, haddaysan ka jawaabi doonina oo ay ka gaabsatana dee waa laga jawaabi doonaa insha Allah. Laakiin maxay sababsadeen nimankaas oo lagu xasuuqo? Waa dhul wax basiid ah oo qof bini-aadan ah oo muslim ah kula dhashay aada ku dili karin. Muxuu yahay waxaas? Waa dhul, dhulkan Ilaahay baa iska leh, wax cayiman baa lagu baneeyay dhulkan. Laakiin Gaalkacyo waxay kasoo kabanaysay amni xumo ee argagixisooyinka qolooyinka mayalka adag leh. Gaalkacyo waxay kasoo kabanaysay dagaal beeleedyo. Gaalkacyo waxay kasoo kabanaysay ganacsigeedii oo horey uga baxay wadanka ama gobolka uga baxay oo dib usoo laabtay dadkii Gaalkacyo deegaanka ah oo maalgashanaya dhinac kastaba ha ka yimaadeen. Waxyaalaha noocaas kale ah waxaan oran karaa anigu wax macnaha waxa weeye gardarro cad ah oo baatil ah oo laga jawaabi karo. Asalkeedu ma ahan in macnaha waxa weeye Puntland ay ka jawaabto, maamulka gobolka iyo amniga ay ka jawaabin oo nimankaa sharciga lagu soo dhaweeyo. Ma ahan Itoobiya salkeeda hadaa ka timaado oo dhul dadka ku qabsatay inaad kulileyso oo aad ku mishinto ma ahan. Qofka tolkaadoo waxa weeye feelaha ku jiraa kuugu xunba. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga waasiciyo.